Xuduudka Jabuuti waa xidhan yahay. Ciidan 15,000 oo ciidana baa fadhiya ilaa iyo Geestiir ilaa iyo Xariirad. Somaliland weerar baa ku socda. Weerarka ku socda way ku xoogaysanaysaa, hub casriga iyo awood iyo moral iyo midnimo horlay ka helaysaa. Waa dadkii Soomaali ee aynu raadin jirnay xornimadooda ayaa maanta cadow nagu ah. Waa adduunyo gadoon, waana aakhiru zamaan dhisaysay oo maanta taadii duminaya. Somaliland midnimadeeda iyo shacabkeeda inay midaysnaadaan, siyaasiyiintu siyaasadda midnimadooda iyo jiritaankooda cidna waxba yeeli karto. Somaliland weerar baa ku socda. Weerarka ku socda way ku xoogaysanaysaa, hub casriga iyo awood iyo moral iyo midnimo horlay ka helaysaa. Weerarkii Laascaanood lagaga soo qaadayba ee Soomaalida kale ay wadayba waa tii ku midowday Soomaalida. Haddana tii mid lamidaa socota. Xuduudka Jabuuti waa xidhan yahay. Ciidan 15,000 oo ciidana baa fadhiya ilaa iyo Geestiir ilaa iyo Xariirad. Marka Lowyacado lagama boqoya dhinacaas. Waxaa meesha yaalla waxa weeye ciidamo gudaha Itoobiya ku jira gobolka.
Maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo uga warbixiyey shacabka Somaliland inay caqabado waaweyn jiraan oo dhinaca ammaanka badda ah, iyadoon ogeyn badda inuu maalinimadii shalay iyo daraadba ay dagaalla ka dhaceen, ay la isweydaarsaday hub. Sidoo kale la sheegay in dooma dagaal oo Xuutiyiintu ay ku soo dhowaadeenba ee maaragtay dekadda Berbera. Waxauna yidhi waxaa suurtagal ah Somaliland inay dhinacaasi caqabado waaweyn kala kulanto, ayadoo laga wada hadlayo oo dowladaha badda cas dhaco dhan dowlad kasta ay qoraal soo saartay ay leedahay waa in tallaabo la qaado lagu xasilinayo badda ammaankeeda lagu sugayo. Somaliland kuma jirto talada iyo dalalka ka tashanaya. Meelaha laga tashanaya waxaa ka mid ah Berbera iyo guud ahaanba dhulka ay Somaliland sheegato ayaa qayb ka ahaa dhulka xalka loo raadinayo. La raba in ciidamo la keeno. Dowladda Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta ciidamada la raba in la isticmaalo ama si weyn loo qalabeeyo oo xeebahaasi ilaalin doona. Waan gelaynaa. Somaliland waxay wajihi doontaa xaalada adag oo bad iyo berriba. Hadday arrintaasi timaado, waxay noqon doontaa inay ku qasbanaato inay u hoggaansanto gebi ahaanba dowladda Soomaaliya amarkeeda ay ku qasbanaan doonaan. Xogo waaweyn ayaa inaga haynaa. Sidoo kale Awdal iyo Salal weli hawl baa ka taagan oo waxay Somaliland leedahay Jabuuti faragelin baa nagu haysa, iyadana waan gelaynaa. Dhinaca waqooyi bari oo dowladdii Firdhiye iyagana howlo waaweyn bay wadaan oo dhinaaqyo ballaaran ayaguna xuduud ka wadaan. Puntland oo sheegtay inay gebi ahaanba soo afjartay wixii ciidan ah noocu dooniba hada, ilaa kuwii baxsadka xataa ee Laascaanood u baxsaday hawshoodii inay odayaal galeen oo lasoo gacangeliyey, kuwii cabashada sheeganayey, kuwii lahaa weli Calmiskaad baan ku sugannahay, kuwii lahaa duurkaan joognaa, weli dowladda federaalka ayaan nahay, dhammaan wax walba Puntland waxay sheegtay in lasoo gabagabeeyey, gacanta lagu soo wada dhigay, amarkii dowladda Soomaaliyana dhammaan uu soo afjarnay. Hal askari oo maanta inuuna gudaha Puntland joogin dowladda Soomaaliya ku xisaabtamaya, ayadana waan dul istaagaynaa. Ninkii ahaa wasiir TikTok ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo doortay, markii la doortay kadib waxa uu iska casilay ka mid ahaanshihii xisbigii GSP. Dadku waxay isweydiinayaan ujeedka iscasilaadaasi. Waxa uu leeyahay haddaan guddoomiye noqday xisbiga ka mid ma ahaan karin, oo ka dhigan dee haddaad xisbiga ka mid ahaato ma waxay ka dhigan tahay inaad xisbigii arrimihiisi fulinayso oo ummad Soomaaliyeed kuguma qanacsanaan karta miya? Mise asagoo xisbigii la shaqaynayo haddana inuu rabo iska dhiga inuu iska dhigo Soomaali inuu u adeegayo uuna xisbi ahayn? Dastuurka uu Xasan qortay ee maanta uu leeyahay dalkan ku maamulaa, dalka Soomaaliya kama wada shaqeeya, inta Muqdisho ka shaqeeya dastuurkaasi iyo intuu Xasan gacanta ku hayo. Ilaan dastuurkii hore Xasan waa laalay. Ma dastuurkaasaa qoraya inuu guddoomiyuhu noqon karin xisbi oo guddoomiyuhu shaksi keliya yahay? Guddoomiyuhu ma hal xisbi ba? Ma dastuurkaasaa qoraya? Miyuuna guddoomiyuhu xisbi kusoo bixi karin? Waa waxyaabaha ay dadka Soomaaliya aadka isu weydiinayaan. Haddaad dastuur sax haysataan ood ku qanacsan tahay wuxuu Xasan ansixinayay, aadna aad la ansixinaysay, miyuun dastuurkaasi dhigayn inaad xisbi tahay? Ilaa markii hore wasiir baad ahayd, Xisbigaad ka tirsanayd waa waxyaabaha jawaabta loo laayahay waaye. Ayadana waan dul istaagaynaa khaaray. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa ayaa wuxuu codsaday in lala xoreeyo Baydhabo. Sidoo kale isla saacada ka hor, hadda intayna hadal ka hor, ciidamo ayaa ku biiray ciidankii Lafta Gareen. Ciidamo Baydhabo ka goostay ayaa kuwii Lafta Gareen u galay. Marka Baydhaba waxay wajahaysaa xaalad aad u adag ayay wajahaysaa. Aadan Madoobe waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inuu iskaga guuro magaaladaasi, ama Lafta Gareen ha qabsado ama yuun qabsanin, inay meel noqoto magaalooyinka ka maqan Koonfur Galbeed ee haddaba argagixisadu ay qaybo ka mid a inay noqon doonto. Baydhabo waa magaaladii waktiga lagu soo bixiyey ee dhowr iyo labaatankii sana ugu dambeysayba dadku ay maalgasheen ay dhisanayeen. Maanta waxay qarka ugu jirtaa in la dhaho waa magaalo la duqayn doono, la dhihi doono waxaa haysata nimanka yararkaabaa haysta, argixisadii baa haysata, diyaaraduhu iska duqayn doonaan, guryaha la dumin doono, xarumaha la dumin doono. Baydhabo oo tala la-aan kusoo dhacday. Aadan Madoobe qorshaha wuxuu wadaaba inuu Baydhabo ka guuro, nimanka uga baxo, kadibna dib loo duqeeyo maalin kasta oo la dhaho kooxa kala haysta. Ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaasaan faaqidayna khaaray iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee barnaamijka. Horta share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantiin. Aynuu gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa wasiir TikTok oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo tallaabaqaadkiisa hore oo durba dadka Soomaaliyeed ay su-aalo badan ay ka keeneen. Wasiir TikTok doorashada ku soo baxay waan ogeyn noocay ahayd. Doorasho aha uun dee doorasho laguma tilmaami karo. Waa la codeeyey, waa la tiriyey, 140 iyo dhowr xildhibaan buu helaa layidhi. Ninkii ku xigayna 30 buu helaa layidhi. 174 xildhibaan may ahaayeen, wax saas ayaa soo xaadiray. 174 xildhibaan waxaas, 143 say u codeeyeen, 130 kalena nin kale u codays. Inkastoo nin la yaqaanaba uun la tartamaynin oo saameyn leh oo xisbiga ka tirsan aan la garanayn, oo waxaana uu iska ahaa uun dee nin dooran doorta ay ahayd, haddana bahashi wuu casriyeeyey. Markuu saa loo doortay ee la dhaariyey yaa markii wuxuu yidhi: "Waxaan iska casilay xisbigii GSP, ka mid miihi, shararkoodaan imanayn, goobahay ku tashanayaan baan imanayn, go-aan baana ku lahayn. Waxaanahay guddoomiye baarlamaan, Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa baan ka shaqaynayaa," buu yidhi. Marka arrintan waxaa loo malaynaya arrin siyaasadeed. Xataa hadday arrin siyaasadeed tahay, waa mid khaldan, sababtoo tahay mowqifka aad aaminsan tahay iyo siyaasadda aad ku taagan tahay inaad ku adkaysataa la rabaa, oo dadka aad ka gaddo inay waxaana wax jira tahay. Ninkana wuxuu ka mid ahaa raggii ansixinayay dastuurka Soomaaliya, dastuurkii horena laalay, doorasho qof iyo coda u ololeynayay, raggii Baydhabo qabsaday ee Xasan garabka ku taagnaa ee lahaa dastuurka cusub baa wax noo gal, xisbi baa nahay buu ah. Asagu markuu leey guddoomiyihii baarlamaankan ee Soomaaliya, xisbigeed ka tirsan tahay? Ilaan dastuurkan waxaad ahdeen saddex xisbi ilaa laba xisbi baa ku qoran, aduu xisbigeed tahay? Lama dhin guddoomiyaha baarlamaanku waa laan keligeed meelu taagan. Bal wasiir TikTok oo aduu xisbigaa tahay noo sheeg, mise waxaan aad ansixiseen baad aaminsanayn oo waxaad leeyahay maanta maadaamaad kursiga ku fadhiisatay inaad ku dhawaaqdo Soomaaliya in la badbaadiyo oo Xasan aad ka hor istaagto waxyaabaha uu wato, ood hadda dib iyo dood kale u furto oo dhahdo dastuurkii waan cancel garaynayaa, dastuurkii maaragtaaye aanu ansixinay baadil buu ahaa, baarlamaanka intaad fadhiisiiso mar kale ood mucaaradka xoojiso inaad dhahdo waxaan hakinay dastuurkii ku shaqayntiisa, kii horaan sii wadaynaa ee 4.5-ka, miyaad dhihi rabtaa? Haddaad geesinimadaa qaato waa raganimo, oo aad dhahdo maadaama guddoomiye baarlamaankahay wixii la ansixiyey Soomaali heshiis kuma ahayn, dastuur saxa maan kuma shaqaynayno, kii horaanu wadayna oon ku shaqaynaynaa. Haddaad la timaado ood hor istaagto Xasan, dee maanta weer kuguma qaadi karo. Xasan ma haysto mandate. Hadduu iskii isku soo miiqmiiqo wuu ku ceeboobin, adduunkuna wuu la yaabi, Soomaalina way la yaabi, weli adaa lagu garabsaa, garab iyo gaashaan baa xaqiiqda dhabtaa lagu noqonaya. Marka hadday wasiir TikTok dhabkaa tahay iscasilaadaasi, ku dhawaaq dastuurkii wixii la ansixiyey inuu baadil ah, Aadan Madoobena uu ahaa fadlan igu shubo, uuna ahayn guddoomiye xaq saxa uuna ahayn. Taariikh ka dhig guddoomiyenimada Soomaaliya, taariikh ka dhig. Ninkii sharciga ilaaliyey, Soomaali mideeyey, Soomaali isu keenay noqo. Taariikh bay kuu geli xaqiiqda dhabta. Doorashada dambena guddoomiyaha adaa noqonaya Soomaaliya, oo madaxweynaha dambe yimaada aduu sharci kaa dhigaya, maadaamaad noqotay guddoomiye badbaada, adaana lagu dooran, Soomaalina aday ku dooran, wasiir soo baxay noqo. Taa wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisan kale. Dhinacan Puntland waxay ku dhawaaqday in lasoo afjaray gebi ahaanba wixii wax diidanaa oo dhan ee dowladda Soomaaliya xidhiir la lahaa.
Kuwii buuraha galay, kuwii aaday Laascaanood, wax walba in laga daba tegay, inay ayagoo gacmaha wada taagi yimaadeen. Puntland waxay sheegtay Puntland inay nabad tahay, ciidamada dhammaan gudaha Puntland joogan lasku raacay in Puntland la wada difaacdo. Hadday dowladda Soomaaliya iyo xulafadeeda kooxaha dee sida hadda Galmudug iyo Baydhabyo waa laga takhalusay, dowladdu Galmudug way ka duuli doonta. Galmudug waxay noqon doontaa xarun uu Xasan leeyahay oo hadduu dhawar gala dagaalka galaya, hadduu dha kasoo baxa kasoo bixi doona noqonaya. Marka Puntland way og tahay maamulkii ay wada shaqaynta lahaayeen, sharciga ahaa, waxna diidi karay waxna yeeli karay ee dowladnimada Soomaaliya ku shaqaynayay meesha uu ka baxay. Nin waxaa yimid ganacsi meesha loo geeyey oo la yidhi dayntii adigu lahayd u qaado, halkaa inaad cashuurta ka urursato, cashuurta inaad ka urursato halkaa tag baa la yidhi ninkaas. Ee nin maaha madaxweyne oo shacabka reer Galmudug ay doorteen maaha, waa nin dayn halkaa loo geeyo, dayntiisi ku bedesho, halkaa uu cashuurta ka urursado. Marka inay dagaal Puntland lala gelay iyana la gelay asagoo shaqadiisa mahaba, dowladda Soomaaliya u taalaaba ammaanka dowladda Somaaliya sugaysa Galmudug. Marka qaar xaaladana meeshaas way ka taagan tahay. Dhinaca Somaliland ayadana cabsi weyn bay muujiyeen. Ninkiiba wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cire ah, badihiibaa doodo waaweyn laga keenay. Eritrea hadashay, Jabuuti hadashay, Soomaaliya hadashay, Masar baa hadashay, dowlado kala hadlay, Sacuudiga, Turkiga. Qaabki hadda waxaa la diyaarinaya ciidamada halkaa loo daabuli lahaa. Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaaliya. Gebi ahaanba barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaalay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.